Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation ee Laascaanood iyo shirka cusub ee dalka Jabuuti lagu qabanayo ayaan waraysi ka samayn doonaa caawa, falanqeyn koobanna aan ka samayn doonaa. Waxaa stuudiya marti inoogu noqon doona qabiir Jabuuti ka soo jeeda, isla markaasna qoraa ah, lagu magacaabo Xareed, oo hadda ka horna aad aragteen. Laakiin waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho. Muqdisho waqtilxaadirka kan waxaa ka soconaya shir halka loo yaqaano aagga Saybiyaane, guri uu leeyahay Genaraal Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle Sacad, guri uu leeyahay shir ayaa hadda ka dhacaya. Cawada Habargidir wax maqan haba yaraatee ma jiro, waxaana ay ka arrinsanayaan mawjad culus oo kusoo socota siday uga hortegi lahaayeen. Mawjadaas oo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag loola soo hadlay, dowladda Maraykanka oo tiri Taliye Shub waa inaad keentaa, isla markaana waa la magacaabay. Kadibna Taliye Shub xaramkuu aaday. Hadda Habargidir marka way og tahay qorshaha siliga Amerikaanka halka loo yaqaano oo safaaradda Maraykanka ku taal. Bartaasi waxaa degan dad fara badan oo Soomaali ah, waana meel dowladda Maraykanka ay leedahay. Meeshaasi waxaa u badan, sida la sheegay, beesha Habargidir oo degtay. Dhulkaasi in laga kiciyaa la doonayaa. Taliya Shubna waxa uu xibin ka yahay saraakiisha ugu horeysa ee macnihii la rabo in dhulkaasi macnihii ay banneeyaan ma arkayse dadka degan. Keliya kuma koobna meeshaasi, jaamacadaha iyo dhul fara badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud cawada saxiixay in laga guuriyo dadka degan, boosna aan la siinin, meeshay a ka timaadeen ku noqda in la yidhaahdo. Marka dowladdu awood ay ma arkayse ku saarto awal ma aysan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud nin macnihii isagaba naftiisa u baqayay in la dilay ahayd, laakiin hadda waxaa weeye weliba international community-ga ayaa markhaati ahaa cawada, maqal iyo muuqaal uu seexay macnihii dhul walba oo dowladda leedahay in laga saaro. Ajandihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadka dhulka dowladda degan in laga qaado, waddadaasuu maray Xasan Sheekh Maxamuud. Adduunkana waxay ku yidhaahdeen: adigu sow Hawiye kama dhalan? Haa. Hantida dadweynaha dadka haysta waa dadkaaga, waa inaad ka saartaa. Marka sidaasi daraaddeed Xasan caaw seexay. Habargidir marka shir deg degay gashay. Shirkaasi Saybiyan uu ka socdaa. 91-dii laga soo bilaabo ilaa iyo waktigan la joogo, qofkii guri dhacay, qofkii ganacsado ah, qofkii wax walba haysta, Habargidir dal iyo dibad lacag baa lagu qoray si mawjadaasi looga hortago. Marka ugu horeysana Taliye Shub in la iyo mawjadaasi lagula dagaalamo, haddii meesha laga tuuri kara dhaqaale la adeegsado, haddii assassination ama shirqool lagu samayn kara lagu sameeyo, haddii dil la fulin kara lagu fuliyo, si kasta oo lagu baajin karo macnihii siligaasi Amerikaanka ah oo ay degan yihiin ka kicinta laga kicinayo. Dhulka step by step baa looga kici doonaa sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbedelin. Laakiin Taliye Shub markuu soo noqdo bisha toddobaad, bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, siliga Maraykanka inuu baneeyo ayaa looga fadhiyaa taliyaha asluubta Shub, isagoo ma arkaysa adeegsanaya awoodda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka qorshayaashaasi qarsoon ayaa jiray. Waxaa weeye wax walbaa nagu qaadatay, iyaguna waxay dhaheen waa inaan baajinnaa si kastoo aan ku baajin karno dhulkan dowladda aan degannahay oo nalaga qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu saxiixay caawa in dhulkas dowladda laga bixiyo cidda ku jirta, qabiil walbo ay tahay. Marka gorodda in la isgelin doono ay u eg tahay. Ma arkayse shirkaasna caawa waa uu socdaa. Xasanna warqadaasuu qalin ku duugay. Shubna ma arkayse macnihii markuu soo noqdo shaqada ugu badan uu qaban doono. Haddaba waxaa hadda qadka si toosa macnihii inoogu jira aqoon-yahan Xareed oo ka mid ah suxufi weyn kana soo jeeda dalka Jabuuti oo ku nool ma arkayse qaaradda Yurub. Stuudiyaha warbaahinta SMC ayaan hor keennay. Waxaanu ka wareysan doonaa sirta ku duugan Laascaanood iyo shirka cusub ee Jabuuti, laba kaclaynta.
Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo haddana mar kale dhahaya waxaan macnihi rabnaa inaan faragelino Laascaanood, gogolna aan u dhigno. Haddaba ma arkayse dadka la casuumay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Muuse Biixi. Macnihii wax badan si aan u ogaano marka Xareed ayaan stuudiya kusoo dhaweynayna. Xareedow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waad maqlaysaan baan u malayn.
Aad baa lagu maqlayaa, Xareedow. Ee dalka Jabuuti shir ayaa ka jiraa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waa lagu casuumay. Xasanna isbeddel buu samaynayaa. Bal marka ugu horreysa maxaa kaaga baxaya? Maxaa Jabuuti loogu shiraya? Laascaanood maxaa ka galay Jabuuti?
Waxa weeyaan shirkaasi uu jiraa oo Ismaaciil Cumar baa diyaariyey. Wuxuu ugu talagalay inaan Ramadaan dabadii inuu iskugu yeedho Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu iskugu yeedho, iyo Muuse Biixi, maamulka Somaliland madaxweynihiisa, inuu isku Jabuuti isku yeedho, shir ugu qabtuu doonayaa. Shirkaasi wuxuu ku macnaynayaa Ismaaciil Cumar inuu wada hadalkii Hargeysa iyo Muqdisho u soconayey ee waagii dhaweyd joogsaday inuu dib u bilaabayo ayuu ku macnaynayaa. Laakiinse waxa weeyaan ajendahaasi, ajendaha shirkaasi waxa ugu muhiimsan qodob weeyaan. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan SSC, arrinta SSC ama Laascaanood ku magac dheer ayuu ka hadlayaa. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar waa tii arrintaas uu toos u geli kari waayey oon ogeyn ee dadka gobolka SSC ay yidhahdeen waa na ammaan c, annagu Jabuuti kama tirsanin, hadduuna ma xakumtid madaxweyne nooma tiide, na ammaan c bay yidhahdeen, annagu Soomaaliya ka tirsannahay ama Somaliland ama Soomaaliya ciday doontaba haatee, annagu xaggaa Soomaaliya ka tirsannahay, na ammaan c bay yidhahdeen. Waa kii isku dayeen ogeyn si kastaba inuu IGAD buu usoo maray, siyaasiyiin kasoo jeeda SSC buu soo maray, odayadii buu dad u dirsaday, maxay garaadadii si uu arrintaasi u galo uun. Waa kii arrintaasi ku guuldaraystay. Marka albaab kale uu kasoo galo ayuu samaystay. Imka daaqadan buu furtay jadiidka ee uu leeyahay Hargeysiya Muqdisho aan shir u qabanaya. Haddaba shirkaa la qabta ee waxa weeyaan shirka loo qabanaya Muqdisho Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka horeeya horta taasi dagaal sokeeyaa ka socda maanta Somaliland oo waad ognahay oo Laascaanood waa dagaal sokeeye, waa dad deegaanka kamid a beelihii kamid ahaa Somaliland ee asaasay ayay beeli ka hor timid maanta nidaamkii oo ay leedahay annagu kuma qanacsanin nidaamkan, xaqa iyagiina uu baabiiyey, meeshaana kuma hayno annagu wixii xaqan u lahayn, dowladnimona kuma hayno yidhahdeen. Wayna ku hor yimaadeen nidaamkii, dhib maahina dheefba kama aragna yidhahdeen. Way ka hor yimaadeen nidaamkii oo ka hor yimaadeen oo qorigii qaateen. Waana ka go'nay bay dhulkaygana, waan kamana mid nihin bay yidhahdeen nidaamkii Somaliland ee annagu Soomaaliyadii aan ka tirsanayn baan nahay bay yidhahdeen. Marka waa dagaal sokeeye. Marka dad maamul ku hata iskugu wada jira ay isqabtaan ee hubka isku qaataan ee la isdilo, waa dagaal sokeeye waxa ka socda meesha. Maaha dagaal laba qolo ay isku qaadeen, laba qabiil ay isku qaadeen maaha dagaal, maaha dowladda Somaliland ay la dagaalamayso dad ajanabiya maaha, waa dagaal sokeeye weeyaan waxa ka socda. Marka dagaal sokeeye isagoo socda cidda uu la hadlayo Xasan Sheekh waayo.
Waaya. Telefoonka adoo u dhawaanaya su-aal haddaan ku weydiino, Etoobiya loo xil saaraa la yidhi, Jabuutina ma arkayse macnihii way socotaa. Jabuuti dalka ma iyadaa xukunta?
Soomaaliya horta Ismaaciil Cumar waa mulkilaha Soomaaliya, taa oo cidba kama wada hadli karayso, oo waa la iska wada ogyahay inuu Ismaaciil Cumar xakumo Soomaaliya sida u dhantayba. Muuse Bixi maxay ahayday iyo Xasan Sheekh ba isagaa iska xakuma, xilliguu yeedhana way imanayaan, xilliguu kala tegay yidhahdana way kala tegayaan, siduu u jeesta yidhahdana way u jeesanayaan, salaada dhankuu tukada yidhahdana way u tukanayaan. Taasi hadal kama jiro, isagaa xakuma, siduu doonuna ka yeelaa meeshaasi Soomaaliya, isagaana iska yeeshay. Haddii una isagu una maxay ahayday meeshaasi una dhibteedii iyo maxay ahayday burburkeygaba uu ku jirin, 30 sano ma burbursanaateen Soomaaliya, dhibaatadaana kuma jirteen 30 sano, sababtoo ah walaalkaayo caafimaad qaba oo maxay ahayday ku gargaari karaya oo dhaqaale iyo muruq iyo maal iyo maskaxba ku haya, haddaad naanaab gashid waxaa ka dhigan tahay walaalkaabaa kula ogol, hadduu walaalkaa ku garab geli waayo. Marka Ismaaciil Cumar fursad uu hayay Soomaaliya uu isku keeno uu arrintii dhibtii dhibaatadii ku jirta 30-ka sano uu kaga saaro, laakiin isagayna dan ugu jirin. Danta ugu jirtaay waa maxay isaga haddaba? Burburka Soomaaliya. Burburka Soomaaliya danta ugu jirta waxa weeyaan suuq ganacsi buu ka furtay. Anaguna waa anagii dhowr jeer ka hadalnay shirkadaha bangiyada, shirkadaha telefoonada, shirkadaha korontada, waxaan oo dhan isagaa wada asaasoo ku wada dhex jiro. Lacagtii Jabuuti buu gashaday hubka laga gadaya. Iminka waa adiga arkay reer Laascaanood hubkay waxay moodaan inay kasoo iibsadaan Ragga ka iibiya waa waxay moodayaan raggan hubka ka iibinaya reer Laascaanood inuu looga keeno Eritrea meelaha kasoo iibsadaan. Maya, nidaamkan hubkan Jabuuti unbaa laga keenay, ay ka iibsanayaan, oo Ismaaciil unbaa dib uga iibiyey iyagana.
Way.
Marka waxa weeyaan isaga danta ugu jirtaay Soomaaliya oo burbursanaatay waa suuq uu wax ku gadan karo, uu waxna ka samayn karo, dhaqaalena ka samayn karo, uuna ka shaqaysan karo. Soomaaliya oo soo noqoto, nabad noqoto, dowlad noqotaana dan uguma jirta isaga. Ama Somaliland ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, midna dan uguma jirta isaga. Naxariisu ka naxayana ma hubka wuxuu siinaya Somaliland, waa inuu maxay ahayd iska dagaalkaas uu sii socdo, uuna joogsan dagaalka Laascaanood unbuu doonayaa.
Way.
Laakiinse waxa magac xumiya oo noqon doono magac xumi hadduu Xasan Sheekh ogolaado oo uu tago Jabuuti oo shirkaa uu fadhiisto, waxaa lasoo hordhigi doonaa Xasan Sheekh waa maxay? Waxaa lasoo hordhigayaa waa maabkii Somaliland yaa lasoo hordhigi doonaa oo laleeyahay SSC Soomaaliya ka tirsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow waa kaas aqoonsano, uu aqoonsani doonaa Xasan Sheekh Maxamuudna. Marka waxay ka dhigan tahay arrinkii SSC Xasan Sheekh Maxamuud taageero iyo wixii uu siin lahaayee kalaba haddeed ma jiraan. Waxaa lagu fasaxayaa Muuse Biixi bay ka dhigan tahay, sida doona ka yeeli doona SSC. Marka arrinkaasi hadduu dhaco, shirkaasi hadduu dhaco, Xasan Sheekh tago, waa inay ogaadaan dadka SSC intaanan la gaadhinba inay arrintaasi ka dhiidhiyaan, ayna ka dhaqaaqaan, ayna Xasan Sheekhna xildhibaanada ay maraan Muqdisho jooga ay u sheegaan Xasan Sheekh inuu shirkaa tegin kana qayb gelin shirkaas. Hadduu ka qayb galo shirkaasi, waa shir dhabarka lagaga jebinayo SSC lagaga jebinayo. Ismaaciil waan ognahay nabadna kama shaqeeyo, dadna iskuma keeno. Hadduu ku yeedhaa waa hadduu masiibo maleegayo unbuu Ismaaciil ku yeedhaaya, wanaagba dadka uguma yeedho, waan iska ognahay oo ciddii aan garanayn unbaa ku si annagu si fiican baan u garanaynaa. Marka laakiinse waxaanu sheegaynaa dadka Soomaaliya, waanu ku celcelinay, war annaga waxaa la idhaha walaalka xeerka Ciise wuxuu idhahdaa walaalka marka qodob baa jira oo dhegaley baa jirta xeerka Ciise odhanaysa walaalka markhaatiga ku fur magtana la bixi. Annagu 50 jeer waan u sheegnay Soomaali, waan gaadhsiinay, waa ninka waxbaa ku darsanina. Ninkii wax ku darsaday isagaa dee waalan. Ragga SSC waa nadaa bay yidhahdeen oo meel cad bay iska taageen, waa kuwa maanta deen maxay dhahay dhulku nabad ku xaashxaashaya. Laakiin ninkii wax ku darsadaa naanaab iyo maxay dhahay dhibaato unbuu mutaysani. Marka waxaan leenahay dadka SSC, Xasan Sheekh imikaba digniin u tabiya, arrintaasi ka hortaga, una sheega inuu arrintiina lagaga hadal, Jabuutina lagaga hadal. Hadduu Xasan Sheekh la shirayo Muuse Biixi oo uu gaar ula shirayo isagu dee ay irir Soomaaliya kirir Soomaaliya wixii ay samaysteen ay isku arkayaan, waa xor buu yahay. Laakiin arrintiina inaan ajendaha lagu soo darin ka dagaalama reer SSC baan leenahay imkaba.
Way. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tago, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qariiradda Somaliland ayuu ogolaan inay ka tirsan tahay Laascaanood. Marka ma aqoonsi Somaliland oo dowlad gooni ah ahaan miyuu u aqoonsan doonaa, mise Somaliland maamul goboleed bay noqon doontaa?
Exactly. Maya, hadduu mar uu leeyahay dadkii ka tirsanaa muxuu ahaa SSC anugu ma hadli karayo, Somaliland bay ka tirsan yihin, waxay ka dhigan tahay waa dowlad buu aqoonsan yahay ka dhigan tahay. Sababtoo ah Jubbaland Gedo waa ka galaya arrinteeda, muxuu geli lahay t SSC? Gedo toos buu ugu galo, waad aragta arrintii Gedo ee ka tirsan Jubbaland uu gaday. Maxaa u diiday inuu tanna galo oo toos uu galo? Hadday maamul goboleed uu aqoonsan yahay Somaliland, maamul goboleed uma aqoonsano Somaliland. Xasan Sheekh dowlad gooni uu aqoonsan yahay oo khaas ayuu aqoonsan yahay. Markaas hadduu mar dowlad gooni oo khaasa uu aqoonsan yahay, SSC na Somaliland bay ka tirsan tahay buu Xasan Sheekh u aqoonsan yahay. Marka dadka SSC waa inay meesha ka kacaan. Maaha qori la'aa iyo rasaas uun maaha oo lala dagaalamo oo maxayd gooja cadoo lagu dagaalamo maaha. Xagga siyaasadda arrimaha ka socdana waa inay fahmaan oy maxay ahayday ay u dhigadaloolaan.
Way. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu taga garanay, hadduu tegi waayo ka waran, maxay ka dhigan tahay?
Hadduu tegi waayo waxay ka dhigan tahay waxba kama jiraan oo arrintaasi SSC inuu dhabar ka jabiyey uu iska diiday Xasan Sheekh bay ka dhigan tahay. Laakiin hadduu tago shirkaasi waxay ka dhigan tahay dhabarka jabis buu ku sameeyey dadkaasi. Dadka Soomaalidana Xasan Sheekh madaxweyne uma noqon karo, mas-uuliyadna uma qaadi karo, sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo dhulkii Soomaaliyeed jooga oo ku soo orday isaga hadduu leeyahay anu waxba kama qaban karo, waxba nima celin karayo, waxba nima qaban karayo, madaxweynenimadiisu de waxba kama jiraan bay ka dhigan tahay.
Way. Laascaanood dagaal baa ka socda maraan dhoweyn ilaa iyo 2 bilood ka badan. Dagaalkaasina ma muuqato qaab uu ku istaagi karo ilaa iyo hadda. Ma arkayse wafdi ka socda magaalada Muqdisho ayaa ka degay oo Irir Samaalo ah sida ay sheegeen. Maxay ku kordhin karaan?
Dhib un bay kusoo kordhinayaan, waxay faa'iido kusoo kordhinayaan ma jiro, sababtoo ah Dhibtu halkay ka socotaa waa Jabuuti. Iminkadan waxaad dareentaanu rag badan waxaan la yar sheekaystay, dhowr nin oo siyaasiyiin aan la sheekaystay oo reer Somaliland ayaan la sheekaystay, oo weliba dee beeshaysaa ka soo jeeda. War waxay yidhahdeen sidaad sheegaysaa sax, waryaa ninkan anaguna rabshadna geliyey, annagiibuna waalayaa, annagu waa ku dhex waalanay bay yidhahdeen. Meeshan waxani Muusahani wax dagaalo meeshan loo jeedo oo SSC lagu soo celinaya Somaliland ma jira, annaga unbaa dagaal nala gelinayaa, waktiga nalaga ridayo, nalagu jeedinayo, dana gaaraa la iska wataa. Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar dana gaaray wataan, annaga unbay narabishayaan. Meeshii yarayd ee Berbera een lahayn shaqaynii dhaqaalaynii abuuraysaa, shaqaalo badan bay nii abuuraysaa aan lahaynna waa kuwa na baabi'iyey ee dagaalkaasi naga baabi'iyey bay idhahdeen. Marka annaga unbaa naloo jeedaa. Marka raggaasi iminka iyaad moodaa inay wax yaro fahmayaan, dad badan oo siyaasiyiin oo reer Somaliland ay fahmayaan dagaalkan inuuna ahayn dagaal qabiil lagu duulayo oo Dhulmaanto lagu Isaaq Dhulmaanto ku duulaya ayna ahayn, wax iyaga dhex yaalana una jirin oo dhibaato ah, sababtoo ah nin kastaba Ilaah baa dejiyey meeshiisa, deegaankiisa, deegaanku degaya Dhulmaanta Ilaah baa dejiyey. Marka waxa weeyaan ma ahin inuuna ahayn bay iyay qaar soo fahmayaan. Waxaani dano kale oo gaara ay dhex socoto. Dantaana waa anagii ku qayliyanay ilaa waa hore u sheegaynay Somaliland waa la baabiinayaa, wayna baaba'aysaa Somaliland. Reer Somaliland haddayna ka dhaydhin iminka ayna ka kicin arrintaasi oo ayna odhanin war baasta Muuse Biixiyo waalida Ismaaciil Cumar nagala joogso, haddaad waalan tahayna dhakhtara manakobiya jira Jabuuti kuwaa tag oo Ismaaciil Cumar uu leeyahay kuwaa tag oo waalida halkaa la tag, adigii baasaboor Jabuuti haysanayna dhaafay odhanin oo iska qabanin, Muuse Biixi bool buu ku ridi doonaa Somaliland. Kama soo hadhaysana dagaalkaas iga hay aniga meel igaga qora baan leeyahay. Dadka Somaliland hadday iminka kicin oy wax ka qaban arrintaasi oo maxay ahayd ay sawirkan beentee loo sheegaye reer Dhulmahanta aan iska celinayna Isaaqow kaca la leeyahay, waxaasi ma jiraan, Daarood baan iska celinay, war waxaasi ma jiraan, wax is haystaay ma jiraan. Masiibadaasi waa masiibadii annagana lagu baabiiyey. Ismaaciil Cumar wuxuu nii soo maan guuriyey Ciise Canfar, waa aniga arkay, waa la isla daalay, waa la isla baaba'ay. Maanta iyagii baa lagu socdaa la leeyahay liyu booliiskii baabi'iyo waana xabashihii iyo Tigray ayaana lii keenayo ni maamulaya. Marka tii wax lamida unbuu inaguna maanta nii sameeyey oo uu isku intusay uun farta unbu isku kiifiiqay oo madaxa unbaad isgashateen. Marka dagaalkani Laascaanood dad buu gaaru dan u yahay, wax dan ugu jira ma jiro. Isaaq iyo Dhulmaanta nina dan uguma jirto. Nin buu dan u yahay oo Soomaaliya nabad u diidan, 30-kaa sana nabad u diidnaa Ismaaciil Cumar laydhaa. Marka ay ooyaan ama markay dhibaatoodaanna isaga unba wax laga weydiiyaa, isaga ay u dhowilayn. Marka waxaan leenahay annagu dadka Somaliland lama hadlaya anuu SSC, waxaan la hadlayaa Somaliland, waxaan la hadlayaa reerka Isaaq. War isku noqdo oo fikira, madaxa isgeliya, waxbaa siya isku noqdaan leenahay. Muuse bohol buu nagu wadaay.
Way Laascaanood burburtay aragnay, laakiin waxaa sheegtay Somalilandta kale inay burburayso. Qaabkay u burburaysaa?
Waxay u burburaysaa horta dagaal sokeeye meel ka dhacay waxaad sugtaa inay burburto. Waxana waa dagaal sokeeye, dadkan waa dad wada degan, waa dad isle, waa dad isdhalay. Waxaa iminka qoryaha isku qaatay isdilaya dad maaha laba dowladood oo kala jaar oo shaqa isku lahayn oo isku soo duulay maaha. Waa dad isdhalay oo wada oo intaa qarni qarni noolaa oo isku reera oo isku aftirsanaya weeyaan waxa isdilaya maanta. Dhulmaanta iyo Isaaq ma kala dheero, waa laba dad meel dheer kala jira mayna, waa dad deegaan wada degan, waa dad isku reer oo Soomaaliya. Marka waxa weeyaan meel maamul quratan ka wada tirsanaa shalay, Somaliland bay ka wada tirsanaa shalay dadkaas. Marka waa dagaal sokeeye taasi. Marka halkaa dagaal sokeeye uu yimaado waddan uu ka dhex dhacana waxay ku dambaysa waan ognahay Muqdisho wuxuu isku dilayay Habar Gidir iyo Abgaal baa ugu badnaayeen isku dilayay, Hawiyo wuxuu isku dilayay dhexdiisa oo wada dhashay. Halkay martana Soomaaliya waad aragtay. Muxuu ahaa maantana waxa ku xigayay waxa weeye horta doorasho ma jirto, waad aragtay Muuse iska fadhinaya meel dictatoriyada nin iska fadhiistayna waxay ku dambaysa waa la ogyahay. Taa waxaa xiga ina haddeed la kala shakiyo la isku iman waayo oo beelihii Somaliland deganaa way sii kala durqayaan, way sii kala shakiyayaan, sababtoo ah waxa gaadhay Laascaanood reer kastaba aday ku taalaan buu isleeyahay oo haddeed ma aaminayo dhibtaa iyo weerarka iyo madfaca lala dhacay Laascaanood adna uu ku yaalaa buu isleeyahay. Marka qofba qof ma aaminaya haddeed, waa lakasii kala durqaya. Aaminku hadduu lumana maxay ahayd dadku waxba lama dhisan karo. Waa sidii Muqdisho ka dhacday, aaminkii baa lumay ahayd waagii, waa la is aamini waayey. Aamin darri daraaddeed markay timaadana dadku iskuma imanayaan. Tii mid lamida unbaa maantana ka socota Somaliland, dadku ma fiirsanayaan ee tii la mid mid lamida ka socota, waana lasii kala durqaya. Waad aragto odayaal beelo qaybo kamida Isaaqa ah yaa hadlayba oo yidhi war arrinta Laascaanood annagu si cad u yidhi arrinta annagu ma ogolin, kumana jirno, waana kasoo horjeednaa yidhi. Waxaad arkaysaa inay bilow tahay oo lasii kala durqaya haddeed. Markaana maxaa iman doona? Inuu Isaaq dhexdiisa haddeed qoryaha isku qaato oo la yidhaahdo nidaamkaabaad kasoo horjeedaa iyo anaad iga soo horjeedaa reerkayga ayay noqon doontaa. Sidaa unbay baasha usii durqi oo way sii kala burburi.
Haddii iminka la kici waayo oo la dhaqaaqi waayo.
Haddaan aadno City iyo Soomaali Galbeed iyo dhulkaasi Garbaciise iyo waxaa la sheegayaa in dhibaatooyin ay ka jiraan. Dhibaatooyinkaasi ma jiraan oo ma arkayse wax ma nooga sheegi karta hadday jiraan?
Way jiraan oo City dagaalku ingelinaba uu socdaa, waa waqti dheer buu socdaa dagaalkaas oo u dhaxaynayay badanka oo Canfar iyo Ciise. Laakiinse annagu aan horey u sheegnay inuu ciidanka Etoobiya yahay waxaa dadka laynaya, waxaan Ciisaha barakiciyey ee dhulka kasoo barakiciyey inuu yahay ciidanka Etoobiya federaalka inuu yahay horaan u sheegnay. Bil 2 toddobaad ka hor meelahana waxaa hadlay oo sheegay arrintaasi yarka yare ogaaska lagu sheego Ismaaciil Cumar samaystay, ogaaska Ciise, ayaa yidhi wuxuuba cayimayba magaca jenaraalka ciidanka wato, ninka ciidankaa wata ee jenaraalkabaa dadka barakicinaya oo laaya, Canfar maaha buu yidhi. Annagu 2 sano oo dhan baan qayliya noolahay, war waxaani dagaalkani dagaal Canfari wadda maahine, waxbaa meeshan ku jiray, war bal Ciise oo dib ugu fiirsadadaan ku haynay, waana la iska wada ogaa. Marka arrintaasi waxay ahayd fidnado dadkan la jaanjaaminayo no la waalayo no la iska jeedinayo.
Waayo, sababta ciidamada federaalka ay macnihii dadka u barakicinayaan maxay tahay?
Waxay u barakicinayaan federaalku waxa weeyaan Etoobiya horta waa qowmiyaday noqoto, waad aragtay qowmiyadaha noqotay, qowmiyad kastaba waxay isku dayaysaa, nin kastaba wuxuu isku dayayaa si weliba Amxaarada iyo Tigreega waxay isku dayayaan nin kastaba inay dagaalka soo geliyaan beelaha kale. Waxaana ku hoos jira arrintaas oo labeeya. Waad aragto oo Jabuuti waxa dega waa Ciise Canfar, Etoobiya waxa isku diriraya waa Ciise Canfar. Marka Ismaaciil Cumar dagaalka Etoobiya Ciise Canfarta hadduu socdo, isaga dan baa ugu jirto, kuwan Jabuutina waa madaxa laisku gelinaya, si dhibir ba madaxa laiskugu gelin oo buuq baa ka taagan ka taagnaani.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ma ku lug leeyahay dagaalka meeshaasi ka socda ee Canfarta iyo Ciisaha isku dilaya?
Ku lug leeyahay. Toos buu ugu lug leeyahay. Wuxuu ugu lug leeyahay warqadii la saxeexay ee maxay ahayday, warqadii la saxeexay ee saddexda nin saxeexeen ee deegaanka la yidhi, dadka deegaanka Soomaalida la yidhi, deegaanka Cafarta haddaad ka tirsantiin la yidhi, waagii la saxeexay saddexda nin ee la saxeexay Ismaaciil Cumar bay ku xidhan yihiin. Isagaana ugu yeedhay Jabuuti oo kula kulmay, amarkana siiyey inay arrintaa fuliyaan.
Waay, danta uu ka leeyahay marka maxay tahay? Dadkiisii soo ma ahan Ciisuhu iyo Canfartaba?
Dantuu ka leeyahay waxa weeyaan Ciise Canfar isdilayo isku jeeda, hadduu iyagu hadduu helo kuwan Jabuutina iskuma imanayaane arrimaha Etoobiya la socdaan, ila waxaan way isku wada xidhan yihiin, arrimaha Etoobiya la socdaan. Marka waxay imanaysaa inay dadkaasi kuwan Jabuutina ay isagaba ay xaggiisa u jeesan, iyaguna iska laadlaadaan ama iyagu is eegaan unbay noqonaysaa oo isaga laga jeesto. Marka isagu wuxuu doonaya inuu dadkan iska jeediyo oo laga jeeduu doonaya, wuxuu masiibadan u abuurayo.
Waay, xalka dagaalkaasi Ciisaha iyo Canfarta waa maxay marka, iyo kan barakicinta federaalka Etoobiya?
Halkaasi waxa weeyaan maamulkan Ciisaha Etoobiya waanu sheegnay annagu, waan ku celcelinay, maamulka Ciisaha Etoobiya oo samaysta ogaaskan yar isdhaafiya oo nidaam odayaal oo samaysta dhaqankii ahaa oo gandihii sidii nidaamkii sameeya, nidaamkaas oo maxay marka dambe isku daya inuu wada hadal la galo maamulka Canfarta weeyaan xalku. Laakiinse intuu joogo yarkan yar ee ogaaska lagu sheegayuu samaystay Ismaaciil Cumar, ogaaska Ciise, intuu joogo waxba ma toosayaan oo Ciisaha uma toosayaan, sababtoo ah waa agent lagu dhex samaystay beesha Ciise Etoobiya lagu dhex samaystay ninkaasi. Isagii odayaal kaloo gadhcaas oo gande lagu sheego uu samaystay, isagu wada samaystay Ismaaciil Cumar. Ma ahana ogaaskii saxda Ciise uu soo doorteen, waa mid isagu odayaal uu sameeyey ay soo doorteen weeyaan kani.
Waay, Jabuuti dowlad baa ka jirta, nabad baa ka jirta, barwaaqo ma ka jirtaa oo nolosha ka waran, mise sicir bararaa ka jira iyo shaqa la-aan?
Maya, Jabuuti no, Jabuuti way jirtaa dowladii, lacagtuna sida durdurka usoo gashaa oo waxaad moodaaba inay maxaa yeelay webigii Shabeelle oo lacag uu meesha marayaad moodaa. Laakiin waa hees baa jirta Jabuuti la yidhaha "Roobkoo da'ayo biyo laga daraynayey" baa jiro. Nin baa ku heesay waayi hore oo Jabuutiya oo aduu ahaa raggan abwaaniintan iyo xaggan siyaasadda u janjeera. Waxa weeyaan taabay tahay roobkoo da'ayo biyo laga darayn weeyaan, baashu durdur weeyaan lacagtu ay u socotaa. Laakiin ummadda cunaqabatayn baa ummadda reer Jabuuti laga hayaa, dad kale oo ajnabi ayaa la siiyaa. Waad aragtay rag waxaa ka buuxa dhagaxa oo kasoo jeeda Ivory Coast iyo meelaha baa Jabuuti la keeno, la siiyaa lacagtii waddanka, dadkii waddanka lahaana waa loo diidan yahay. Muxuu ahaa, dadkii waddankana waa loo diidan yahay oo waa lagala dagaalamaa. Sixir barar xoogaa jira, waxaa jira muxuu ahaa shaqa la'aan baa jirta. Waxaayoo dhan waa la sameeyey, maaha wax ay keenayso duruuf iyo dhaqaalale ay keenayso maahin, waa dhibaatooyin la samaynayo si dadku ay u naanaabaan. Biyo la'aan baa ka jirta oo biyihii dadku labadii maalmood maalin habeen bay soo dhacda, saacada ma 2 saacadood bay soo dhacaan biyihii baambadda ee xaafadaha. Marka waxa weeyaan waa nidaam dadka loogu talagalay oo la samaynayo si dadkan ay u naanaabaan. Waddanka aad arkaysid ee korontadu meel kastaba ay taallo ayaa haddana korontadii qaali ay tahay, cirkaa maxay ayna dadku bixin karin. Marka mishaarkaaga saddexaad u qaybisid meel ahaan korontoad ku bixinaysaa. Dhibtaabaa dadkii haysata. Marka waa dhib la samaynayo oo loogu talagalay dadkan si ayna u fikirinba oo isaga ay ugu fikirin ayaa la abuurayaa. Waa xasad baa ku jira, waxyaabuu Ilaahay ka fogaada yidhi xasadka yaa ku jira uu ninkan ka samaysay, isaga dhan ba xasad ka samaysanba. Markaas waa sidaa in adeer, waa dhibtaas ba xoog dhib xoog
Waay, telefoonka adoo u dhowaanaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaad sheegtay haddii isbeddel uu sameeyo waa uu guulaysan karaa. Ma kuu muuqataa hadda isbeddel inuu yaro samaynayo? Maxaa kuu muuqanaya?
Wallahi cidhiidhi uu ku jiraa, waa iska caddaa inuu cidhiidhi ku jiray. Marka mar unbu qarxi baan islahayn, dee way u eg tahay inuu iminka soo uu qarxaya haddeedoo dee uu neefsan rabo, way u eg tahay. Marka haddii uu de ku wada sidana waxway dhaqdhaqaaqayaan, waxway imanayaan, laakiinse hadday tahay un cadho uu cadhooday unoo dee wakti gaabana oo halkii un baashu ka soconaysana, dee waxa weeyaan waxba isma bedelayaan. Laakiinse hadduu yidhaahdo war basta basta, uu yidhaahdo baashaf gacanta ku qaato, uu mas'uuliyaddiisa qaato, oo gaaladu waxay yidhahdaan prendre son courage haddii ma waa inaad maxayday si ragga si maxayday si rageeda taladaada u goosid weeyaan, ood u qaadatid taladaada u qaadatid weeyaan. Marka inuu Xasan ka warwareego ma ahin, waa inuu qaraar adag qaataa, uu baasha sideedii u wadaa, sheekadana uu ka saaro yaaqyaaqi ilmaadeernimiya waxaan uu ka saaro. Nidaam iyo dowlad buu leeyahay, maxay government buu leeyahay waddanku, baarlamaan buu leeyahay. Waa inuu nidaamkii dawliga ahaa uu ku wadaa. Hadduu nidaamka dawliga ku wadana sharafna uu kaga tegi doonaa meesha, ummadana maxay wax u qaban doonaa, waddankana wax u qabanaya. Laakiin hadduu sheeko yaroo gaaban oo irir iyo Hawiye iyo wax yaroo gaaban uu ku warwareego, muduloodii ku warwareego, waxba uma dhaqaaqayaan. Waa wax meel gaaraya ma noqonaysa arrintiisu.
Waay, waxa uu magacaabay nin ma arkayse generaal ah oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa oo u dhashay Mayland oo la yidhaha Taliye Shub oo caan ah. Magacaabidaasi uu magacaabay weliba Taliye Shub waxa weeye waa qofkii xabadeeyey waaye Xasan Sheekh Maxamuud markuu amar diidada sameeyey markuu mucaarad ahaa. Maxay ka dhigan tahay in uu magacaabo taliyaha asluubta, uu u magacaabo Taliye Shub Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan malaynaya hadduu mainland qof ka soo jeedo u magacaabay, wuxuu u baahday inuu dad kale meesha soo geliyo oo ay ka waxa ku batay hadalkii ahaa waa reerkaagaa isku wareeriyey, isku wareejiyey taladii oo dhanba Xasan Sheekhowe, wixii waddanka mas'uuliyad oo dhanba maxay ahayd gacanta ku dhigay, amni ahaataya iyo wixii oo dhanba reerkaaga gacanta ku dhigay lagu yaa lagu badiyey. Marka wuxuu isleeyahay iminka malaa wejiga ka yar bedel baasha oo weji kale u yaryeel buu isleeyahay baasha. Waa sidaa wuxuu keenay in isku uu keenaan u malaynayay muxuu ahaa qof mainland ka soo jeeda iyo deegaano kale ka soo jeedaba inuu ka mas'uuliyad uga dhiibo, Muqdisho uga dhiibo ama federaalka uga dhiibo.
Waay, madaxweynaha khudbad ayuu ka jeediyey masaajidka Jimcihii, wuxuu yidhi hub waa ka mamnuuc, baabuur waa ka mamnuuc, tuutale lama soo degi karo, ganacsiga Cabdibile lama soo, ciddii samaysaana waxaa weeye tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay wuxuu ogyahay rag inay soo wadaan arrimo soo wadaan buu ogyahay. Wuxuu ogyahay inay maxay ahayday dad is abaabulayaan, inuu nidaam soo socdo iyuu ogyahay oo isaga maxay ahayday la doono inaa meesha lagu qaso. Sababtan Irir Samaalada lagu hayo, Kirir Samaaladu meesha ka socotana uu isku ogyahay. Waa wax arrimaha uun ku xidhan oo lamida. Marka hadday uu isku daawadana isagaa marka dambe la afgambiiba.
Waay, Irir Samaalaha nafsadiisa haddaan ku noqonno, wax shaqaynaya miyaa hadda mise ma shaqaynayo? Maxay kula taha adiga?
Waxaan u malayn waa mashruuc dhicisoobay baan u malaynayaa, meel dheer inuu gaadhayn baan u malaynayaa, ma shaqaynaya hadeed baan u malaynayaa. Lacagtii lacag xoogle waa la geliyey, laakiin inuu shaqaynayn baan u malaynayaa Irir Samaale, sababtoo ah dadku shacabku sidii hore mayna way bislaadeen oo aad bay iminka internetkan iyo waxaan oo dhan baa wax fudaydiyey, horey wax u fahmayaan. Warkiina warkan aan laan warramaynana dadka faa'iido badan buu u tarayaa oo uu baraarujinayaa, wax badanna uu fahamsiinayaa. Marka taabaa keentay inuu maanta socon weydo fikirkan iyo mashruucan jadiidka lasoo saaray ee dadka ina lagu wareeriyo la doonayey. Aan u kala saarno muxuu ahaa Soomaalida dhexe iyo waqooyi, aan u kala saarno Irir iyo Daarood aan u kala saarno oon isku dhifanno tii ahayd inay soconayn baan u malaynayaa oo meel gaadhayn.
Waay, waxaa sheegtay in la maalgeliyey. Yaa maalgeliyey Irir Soomaaliya?
Ismaaciil Cumar baa maalgeliyey Irir Samaale, oo waxuu ka dhigayaa Irir Samaale inay ka hortegayaan Daarood. Wuxuu ka dhigayaa, markaad u fiirsatay Irir Samaale waxa weeyaan Hawiye iyo Isaaq unbuu u badan yahay, ama Hawiye Dir badhe ayuu weeyaan waxa la isku geynayo oo Irir Samaale loo bixiyey, waa magac la bixiyey un. Markaad eegtidna u batana Habargidira u batee Irir maxay xagga Hawiyaha. Mashruucu sidaa buu u socdaa. Mashruuca sidaa u socda waa maxay? Waxaa la leeyahay war Hawiyow, inuu kursigaa Muqdisho imin nin dambe oo Daarooda oo halkaa nigu garaaca. Shalay Siyaad Baray ahayd, maantana maxay ahayd Farmaajo inankiisii baa nin yimiday, halkaa ogolaanina baa la leeyahay. Halkan kale ee muxuu ahaa Hargeysana waxaa la leeyahay war Siyaad Baraa shalay ni garaacay oo maxay ahayd Daarood ahaa, ogolaanina inaguna maanta raggan gaashaabuur isla noqda, dan midaan wada leedihiin baa laga dhigayaa. Saa loo ekeysiinaya weyaan, waa sidaas maaragtay iyaa laga dhigayaa. Marka ciddan diidan waayo haddaba inuu Daaroodkan ee dhibto ay ku hayso waayo, ma Isaaq bay Daarood dib ku hayaa, ma Hawiyuu ku hayaa? Maya, intaaba dhib kuma hayo, oo dadkan waa dad weligood wada deganaa, waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaha wada deganaa. Ninka uu caloolxumada u hayo Daarood ee xanuun calool Daarood ku dhacay waa Ismaaciil Cumar, ee laga kari lahaa Farmaajo iyo amaasida ku hayay, ee laga kari lahaa maxaa yeelay Gado oo Kenya ay garaacayso halkuu ka difaaci lahaa dadkiisa, uu yidhi Kenya saxsan oo Gado way khaldan tahay. Laascaanood baa maanta ad arkaysaa. Marka waa Ismaaciil Cumar ninkan uu xanuunku ku dhacay Daarood, xanuunkan Daarood ku dhacay ee laga maxay ahayd maalgelinaya sheekadan Irir waa isaga.
Waay, Ismaaciil Cumar xataa ma arkayse Daarood keliya miyuu la dirirsan yahay mise wuxuu la dirirsan yahay Digil iyo Miriflaha iyo Soomaali weyn oo dhan markaad fiirisid shirki Jabuuti?
May, Ismaaciil Cumar Soomaali oo dhan ba uu la dirirsan yahay, oo isagu waa kan kuwii uu kasoo jeedayba ayuu dhibaya, waad arkaysaa Ciise lalahaa ayuu dhibayaa, laakiin uu la wada dirirsan yahay. Isagu wuxuu diidan yahay uun cid ka hor timaaduu diidan yahay. Isagu waa inuu ku maamulo, uu siduu doonayo kuu wado. Hadduu siduu doonayo kuu wado waa saxsan tahay. Maxay ahayday ii sheeg, waxaan u malaynayaa iminka mainland oo kale haddaan soo qaado, mainland waxay kaga badbaadaysaa Ismaaciil Cumar badanka waxyaabo badan baa keenaya. Waxaa keenaya dad badan buuna ku dhex lahayn oo manipulation ku waxayuuna ku dhex lahayn, waxaana luqadii oo keenaysa taa oo uuna si dhib yar ugu waxayn. Hadduu dadkiisa u dirsan lahaana luqadii baa hor joogsanaysa, wax badan baa hor joogsanaya. Marka taa baa keenaysa inay aada uga yar badbaado xagga mainland, laakiin kuwan kale si fudud buu u galayaa. Taa siduu deg deg ugu geli laayay, taa wuxuu deg deg ugu faragelin laayahay oo uu uga joogsanayahay waa sidaa. Waa horeba hadduu fursad u hayo waa horeba u geli lahaa, uu kala daadin lahaa, oo xilligan ba laislama soo gaadheen buuq baa ka abuurmi lahaa. Saan iminka buuqa uga abuuran yahay Somaliland iyo Muqdisho uga abuuran yahay, xaggaana uu ka abuuri lahaa. Laakiinse waxyaabo badan baa ka hor jooga oo kaga badbaadayaan dadkaasi.
Dagaalka Laascaanood muxuu ku dhammaan doonaa?
Dagaalka Laascaanood wuxuu ku dhammaanayaa, ma dhammaanay horta dagaalka Laascaanood intaa Muuse uu joogo uu soconaya. Maalinta Muuse ka tago kursigaasi ama Somaliland ay burburto uu joogsan doonaa dagaalka Laascaanood, markaan buu joogsanayaa. Laakiin waxaad ogaataa intuu Muuse Biixi kursigaa ku fadhiyo dagaalka Laascaanood ma joogsanayo. Horena waan u sheegay maalintii uu bilaabmayba, sababtoo Ismaaciil maalkii Muuse Biixi waxay u tahay fursad uu kursigan kusii fadhiyo, uuna yidhaah uuna doorashada ku baabi'iyo, uu yidhaahdo dagaal buu waddanka ku jiraa bay u tahay isaga.
Somaliland aqoonsi ma helaysaa aragtidaada?
Uma malaynayo, wayba burburtayba oo dagaalkan baaba burburiyeba. Dagaalkan aqoonsigii iyo wixii shaqa la qabtoo dhanba waxaa baabiiyey dagaalkan Laascaanood baa baabiyey. Muuse Biixi uu qaaday baa wixii oo dhanba, shaqadii 30 sano la qabanayo o dhanba intaabaa baabi'isay.
Somaliland maamul goboleed bay noqon doontaa aragtidaada miya?
Mana noqonayso, oo waxa weeyaan dadku iskuma wada ogolo. Dhibta kale tale jirta, Somaliland dadku ma wada ogolo inay Muqdisho ku noqdaan. Qayb ogol way jirtaa, qayb ogolayna way jirtaa.
Waay, ma arkayse Laascaanood maxay ku dambayn doontaa iyaduna?
Laascaanood waxay u badan tahay inay maamul goboleed noqoto iyay u badan tahay, ama maamul hoostaga Muqdisho oo kale noqoto. Laakiin taasi waxay ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya ku xidhan tahay. Muqdisho hadday dowlad maamul adag ka dhalato, wax waa la Somaal SSC way heli kartaa, fursad weyn bay heli kartaa iyada isku maamusho, nidaamna loogu sameeya heli kartaa. Laakiin hadday Muqdisho ka dhalan weydo, dowlad adag ka dhalan, nacam, nidaamkan ka jira Muqdisho hadduu qaraar adag ka qaadan waayo arrintaasi, waxay ku jiri dagaalka iyo dhibtaan bay ku jiri SSC. Somaliland hadday baaba'dana Fursad kale ay leedahay. Marka iyada labada dhinac ay uga bannaan yihiin waxa weeyaan SSC nidaamkii Somaliland oo burbura ama dowlad Muqdisho ka dhalata adag oo fiican oo wax la qabata. Labadaa unbuu wax ku heli doonaa. Waxayna u badan tahay inay maamul iska yeeshaan oo loo ogolaado maamul kumeel gaadha ama sidii maxaa yeelay gubernatoro ah, waxaankaas ayay u badan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku dambayn doonaa? Ma guulaysan doonaa mise wuu guuldarraysan doonaa hogaaminta dowladda Federaalka Soomaaliya?
Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Ismaaciil Umar ka go'o waxba u hirgalayaan, laakiin intuu Ismaaciil Umar ku xidhan yahay waxba uma hirgalayaan. Ismaaciil Umar baa maamula Soomaaliya.
Okay, dagaalka Laascaanood iyo Somaliland sida xaalkeeda uu yahay iyo isbeddelka uu rabo Xasan Sheekh inuu sameeyo markaad fiirisid iyo waddamada dariska, istaraatiijiyadda guud sida Turkiga iyo Qatar, waxaasoo dhan markaad isku dhifatid, qoraa weyn journalista tahay, ma kuu muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka go'aayo Geele?
Kama goy karayo oo faru ka hayaa. Way adag tahay si uga go'aa isagoo dee qaraar adag qaato, maxay qaraar rageed qaato mooyaane.
Faruu ka hayaa macno badan bay yeelan kartaa, maxaad ula jeedaa?
Waxaa laga hayaa arrimo badan oo sida corruption ku saabsan, cajalado badan oo waxaa laga hayaa isaga shakhsiyaadkiisa ku saabsan, lacago Xasan Sheekh Maxamuud uu gashaday Jabuuti oo laga duubay baa la hayaa onan u dhageystay. Qaar baa jira uu maal gashaday Jabuuti, uu lacago keenay Jabuuti uu keensaday oo loogu meedhay baa jira. Wax badan oo caynkaasaa laga hayaa oo la siin doonaa jaraa'idka, oo la siin doonaa maxay ahayday dowladaha la siin doonaa si loo baabi'iyo hadduu ka hor yimaado. Marka uma malaynaya inuu ka hor iman karayo. Ta ugu fudud ee waxa weeyaan Xasan Sheekh inuu talada iskaga tago oo qof kale meesha loo doorto oo aanan Ismaaciil ku xidhnayn bay Soomaaliya ku badbaadaysaa. Maalintaa uu qof Ismaaciil Umar ku xidhan uu kursigaa ku fadhiyo, Soomaaliya ma badbaadayso. Ma waxaad ku arkaysaaba maalintii uu Farmaajo fahmay Ismaaciil dhibtiisa, uu yidhi war faraha iga qaad waddankaana maamule, wixii dagaal qabsaday waa adiga garanaya, ninkii Farmaajo weerar iyo buuqii la geliyay waa adiga garanaya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo senatorna ah federaalka Soomaaliyeed, Jabuuti miyaa lagu dhacay hadda ka hor? Majeerteenka iyo Madaaroodka ma lagu dhacay?
Xoolaa lagaga dhacay Faroole, xoolo 12 malyan kun ayaa lagaga dhaco doolaara. Isaga keligii mahayn, isagii rag kale oo daarooda weliba Majeerteen u badan baan u malayn ayaa lacaga lagaga dhacay Jabuuti. Ismaaciil Umar baana waxayna lacagtaasi u dhiibeen ninkii geeriyooday ee bangiga dhexaysanayay ee la dhashay gabadha uu qabo Ismaaciil Cumar ee Khadraxayd la dhashay baa ayay lacagta u dhiibeen si lacagtaasi loogu nidaamiyo oo loogu maydho. Kadibna lacagtii waa laga dhacay. Markay Ismaaciil u tageen, Ismaaciil waana xidhi yidhi dad waddanka tegi weydiin, wuuna ka soo eryaday. Lacagtaana kolley iminka waxa gacanta iskaga haysta Ismaaciil iyo horidiisii.
Waaya, Faroole islaan uu qabo oo waxaa jira la dilay, wiil uu dhalay inuu dilay aan rajaynayo. Lacagtaas saameynay ku yeelan kartaa miya?
Way ku yeelan kartaa, wayna u eeg tahay, wayna u badan tahay sidaan ku maqalnay inay lacagtaasi saameyn ku leedahay.
Aad iyo aad. Macnihii Ismaaciil Cumar Geelle Daarood oo dhan inuu la diriro oo nimanka Daaroodna uu dhaco lacagtooda, ma arkayse dagaalkaasi ma wuxuu ka soo bilowday Siyaad Barre mise kadib?
Maysiyaad Bare kama soo bilaamin ee Cabdullaahi Yuusuf buu ka bilaabmay dagaalkaasi. Ka bilaabma Cabdullaahi Yuusufe. Cabdullaahi Yuusuf marka Cabdullaahi Yuusuf bay ishayeen, laakiin dagaalka kale wuxuu ka bilaabmay in sheeg muxuu ahaa waa Farmaajo iyuu ka sii bilaabmay dagaalka xooggiisu. Farmaajo iyuu doonayay inuu dee u taliyo oo sidii caadigeed ugu taliyo, sidan uu Xasan Sheekh iyo ugu taliyo kuwii kaleba, ama Cabdiqaasim Salaad isagu sameeye ahaato iyo kuwii kaleba. Xasan Sheekh Farmaajo waa loo aqli celiyey intii hore waxba lama socon, intii dambe waa loo aqli celiyaan malayn. Waa kii yidhi waar idaa maamulka meeshan Soomaaliyana madaxweyne ka ah. Dagaalku markaaba xoogiisii bilaabmay. Xumaantiina waa kala galay ilaa Geda la galay arkaysay baal Kenya oo Geda laynaysa, waa kii lahaa reer Geda gardaran lahaa, dad la laynayo walaalihii iyo gardara ku sheegayay oo laga gardaran yahay. Marka waxa weeyaan dagaalku waa sidaa oo waxa weeyaan waxaan ugula dagaalamayna Daarood wax kale maahayne, arrimihiisan bay diiday inay la galaan oo ay qurunkan ku jiro iyo badanka diiday inay la galaan, oo annagu annagaas maamulanayna ammaan c bay leeyihiin. Intuu isna diiday waa taa inuu isaga kuu taliyo oo kolba siduu doono kuu qaado weeyaan. Haddaad taa ogolayn, isaga cadow baad u tahay.
Waay, ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga maxaa u dan ah aada u sheegi lahayd dantooda?
Waxa u dan oon u sheegi lahaa waar inaan la isku tago ama la wada joogo dowlad dhaxo oo sidii waagii dee hore ay ahayd Soomaaliya lagu soo celiyo, ama ninba deegaankiisa ha calaamadaysto oo maamul goboleedkiisa iskaga dhawaaqo, maamul goboleed reerreera, waxaan laba gobol iyo waxaan maayna ku reerreera baa la sameeya, maaragtay. Maxaa noo diiday? Ile marka horeba dowladeenu reerreer bay ku dhisnaayeen intuu gaalku noo yimanay. Ha la sameeyo. Muxuu ahaa, say doontaba ha lagu heshiiye, Soomaali wax dhex yaallaa ma jiraan leeyahay. Waxaan leeyahay dhinacna ka wada mara haddaad doonaysa inaad noolaatiin ood waddankiini aad soo ceshasatiin, aad soo ceshatiin, waa dhinaca ka wada mara. Waxaan leeyahay anu horta dhibta halkay naga imanayso, dhibta ugu horeysa waxay naga imanaysaa, dadku waxay tilmaamaan kolna Ethiopia, Kenya maaha, waa Djibouti, waa Ismaaciil Cumar, meel kale maaha. Dhibta ugu horeysa horta Soomaaliyay iska qabta.
Aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Waad mahadsantihi.
Way daawadayaal, stuudiyaha waxaa marti inoogu ahaa aqoon-yahan journaliste weyn oo u dhashay dalka Jabuuti, Soomaaliyeed, mudane Xareed, oo ma arkayse shirka cusub Laasacaanood khuseeya dalka Jabuuti loogu qabanayo. Kolley ma arkayse macnihii wax badan waa ka faa'iideen. Xareed saadaal fara badan buu macnihii sheegay hadda ka hor in ma arkayse macnihii Laasacaanood dagaal uu ka dhici doono, in Ismaaciil Geelle meeshaasi uu rabo inuu mawjad ka furto. Waxaasoo dhan waxaa nooga sheekeeyey ninka la yidhaahdo Xareed. Annagana stuudiya si toosaan uga sii daynaynay haddii aad la socoteen. Marka mudane Xareed waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Eebah ka siiyo sida uu bointiga ugu dhuftay ama yoolka uu uga geliyey xaqiiqada. Geelle dhibaata ayuu ku yahay Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa ma arkayse suldaanka Irir Samaale ninka wata Hooley, 2 daqiiqadood waa uu hadlayaa, bal aan dhegaysano isagana haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hooley, soo dhawow.
Allahu tacaala, nin howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyow aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaashii dadkiina waxnaaso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax si afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Markaad dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariyaa culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musow aniga raggiina aan dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, tobankaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynay. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo. Suldaanka dad yaa wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idii soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmeyga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidiri, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari hal hal, waa meeshaan ku dhabar jibiyey waay.
Haye Isaaqow, codkii waa keennay. Dadka idiin socda waa noocan. Shaxaad ma tahay mise ma aha? Dadkan ma shaqaysanayaan mise ma shaqaysanayaan? Aniga hadde koontadayda meel yaan lagu qaldin. Waxaygii haa, ilmahayga Berbere markaan joogay aan jaamacadda 1500 aan u tuurtay, 200 ay igu jirta, 10 10, 20 20 baa odayaasha. Haye, waad og tahay, dad baan isu keenay. Ma arkayse, Raxaweyn waa dhabar jebiye doorashadii Farmaajo. Marka macnihii oday baan ahay, dal iyo dibad lacagta soo shuba. Irir Samaalihii waa kaa dadkii wax u dhinaayeenow. Marka mabda' may ku socdaan dadkan mise jeebkooday shaqaysanayaan? Soomaalida ma ogtahay ilaa hadda ilama hadlaysa aniga, ma virus baana dhex galay, ma waxba ma arka commenti. Haye, War hooley waay, hooley waa kan wuu shaqaysanayaa mise qadiyad hawiyenimo isaaqnimo wadaa? Aawa irirkii? Sow jeeb ma ahan, sow dad shaqaysanaya maahan. Raxaweynaan dhabar jebiyey, waad maqlaysaa markii Farmaajo. Haye, Hormuud baa lacag iisoo dirtay, Hormuud iyo Jabuuti. Waa yahay, mar kalaan ku celin doonaa codkan, ha ka shakin, waa hooley codkiisii oo sir ah. Bal dhegaysta, bal dhegaysta.
Allahu tacaala, nin howshaas meel fiican ay maraysaa. Niw aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaa la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay, hadda $200 kaysa. Waa odayaashii dadkiina waxnaaso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan suldaanka laga shanqariya culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa laiga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysay, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musow aniga raggiina aan dibadda jira waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya 10kaas ku afur, mid 20 ku afur ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynay. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka dad yaa wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidiri kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari hal hal, waa meeshaan ku dhabar jibiyey waay.
Haye, intaasi ciddii rabta in loo turjumo hadda kadib kuwii Irir Samaale meelaha la wareegayay, sala allahu wabaarak Firdowsa.